Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabasheena qiimaha badan, caqabadaha waaweyn ee heshiiska horyaala ayaanu warbixintana ku eegi doonaa iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee hortuman. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kor iyo hoosba ugu sheegaya dunida in ay u diyaargaroobaan heshiis Iiraan lala galo, isagoo dhanka kalena ay socoto hadalada kulkulul ee ku imaanaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ka imaanaya ee lagu tilmaamay in uu yahay hogaamiyaha nidaamka Israa'iil sahanuuniyadda ahi nin falan. Qodobadaas maqli doontaa 13-ka bishan Juun, Sabtida, 2026, tabinta aan toos. Madaxweynaha Mareykanka iyo saraakiil kala duwan ayaa sheegay in qarka loo saaran yahay heshiiska wadamaysa, waxayna ku tilmaameen in uu wadahadaladu oo dhan ay noqdeen kuwo gaaray jidka loo yaqaano wadada cad. Qaarkoodna waxay sheegeen 85% inay dhammaadeen, kuwa waxay yidhahdeen 90%, kuwo kalena waxayba uga dayriyeen inay 95% ay yihiin. Laajiga isku dubaridka dowladda Bakistan oo iyadu wadahadalada oo dhan wada ayaa waxaa wasiirkeeda koobaad ama ra-iisul wasaareeda Maxamed Shabaaz Shariif laga soo xigtay in uu yidhi hab qoraalka waa laysku raaca ama textka waa laysku raacay. Textka waxa weeye marka qoraalka lasoo qoro guud ahaantiis ee lasoo draft gareeyo ama lasoo maaragtay hindise qoraaleed uu noqdo, hindisihii iyo qodobadii o dhan baa la isla raacay, laakiinse siiqadii baa hadhay. Siiqadu marka qoraalka waa muhiim. Siiqadu waxaa weeye carabka ama toneka qoraalka lagu qorayo. Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa tone, af Soomaaliga waxaa leeyahay carab. Hadalka carabba waa qofka carabkiisa waa siiso maa maqal. Habka qoraalka laisugu dubaridayo marka u horeysa, marka qodobadii oo dhan laisla soo qaato, laakiin ereyada dowladuhu, dowladahan ka hadlana, dadka dowladda, dowlad iskama dhaho. Dadka aqoonta leh, diblomaasiyiinta farshaxanka wadankooda u tacdiraya, erey erey bay u fiiriyaan, erey word by word bay u fiiriyaan, word by word baa loo ansixinaya. Marka la yidhahdo Iran sida loo qorayo xataa waa la fiirinaya, waa in la qoraa Jamhuuriyadda Republic, Islamic Republic of Iran. Haddii la qoro Iran ma ogola Iran. Saas oo kale waxaa la qorayaa, maxaa ii sheeg, waxaa la qorayaa ma lifting baa la qorayaa oo blockadeka in la lift gareeyo, mise waxaa la qaadayaa in maaragtay la khafiifiyo oo la easy gareeyo miyaa la qoraya? Waa erey erey baa loo eegaya. Macnaha marka ra'iisul wasaare Pakistan wuxuu ka hadlay, Maxamed Shabaaz Shariif wuxuu yidhi nuqulkii oo dhan waa la isla fahmay, yacni habqaboodhiga jirkii waa la isla fahmay. Brainstorming wuu soo dhaafay. Brainstorming waxa weeye qodobadee baa laga heshiin karaa, laga wada hadli karaa qodobkan badda, kalluunka, cirka, hubka, saanada diyaaradaha, mucnaqabataynta gacanka Hormuus, lacagta la haysto. Waxaas marka hore baa la qoray. Kadib intii lagu heshiin karo ila siyaasaddu maxaanu nidhi? Siyaasaddu waa maxaa suurtagala sideedaba. Siyaasaddu sideedu waxaa suurtagala waa maanta maxaa suurtagala. Maanta hadday suurtagal tahay waxyaalaha inu dowladdeena maanta aan ku dhaliilay ka mid tahay madaxweynaheena siyaasadda aan nahno, siyaasadda madaxweynaheena inuusan aqoonin waxyaalaha daliilka waa siyaasadda. Hadday suurtagal tahay meesha maanta adigu tanaasul, adiga wuxuu kugu dhacaya ha kugu dhaceene, laakiin dadkan iyo waddankan u tanaasul. Waa arts of possible. Macnaheedu maaha xumaan oo maaha waa laga adkaaday, waa jilicsan yahay, waa nin fulaya, waa kan wuu carar. Waxaas dadka wax magaradka ah, dadka wax magaradka waxaa ku hadla ee aan indhow garadka ahayn. Laakiin qofku marka maxaa suurtagal waay, maxaa maanta dowladnimada u shaqeynaya? Marka waxyaalaha u shaqeeyey buu yidhi, waxyaalihii noo shaqeeyey markii la murmay ee laisku buuqay ee la kala kacay ee la isdilay ee haddana la isduqeeyey ee laisku soo laabtay, intaasoo jeer la is arkay, waxaa la isku raacay buu yidhi waxyaalihii suurtagalka ahaa. Ereygaasuu isticmaala. Macnaha waxa weeye siyaasad ahaan wixii suurtagalka ahaa. Hadda maxaa laga wada hadli karaa? Wixii laga wada hadli karaa inuu ku soconno si at least loo marada loogu sii qabto nabadda. Nabadda lafteedii baa qaawan, waa in mara lagu qabtaa. Marka kolkaas saasuu sheegay. Haddaba Shariif markuu hadalka saa u dhigay, hadal diblomaasiyadeed, nimanka Bakistaaniintana anugu hal credit baan u hayaa oo weyn. Wadamada caalam islaami aan wararkeeda aan akhrinayay dhowr iyo tobankaa sannadood, qaabka ay nimankaasi wax u qoraan wax ku soo dhow nimanka la yidhahdo Maraykanka, qaabka ay dowladda Maraykanka hore, dee tan Trump ka hadli maayo anigu, yaa dowladdii Maraykanka qaabka wax u qori jiray statement markay dowladdu soo saarto, nimankaas niman lamid ah nimankaas un baan arka caalam islaami oo dhan. Hadda markaan fiiriyey baan ku qaabka ay wax u qoraan waa dad high tech ah, aqoon saayida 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 iyo diblomaasiyad faahina oo la yaab le bay yihiin. Dee nimankan Ingiriiska unbaa tababaray baase Ingiriiska, sida Ingiriiska ay wax u qoraan iyo dowladaha Ingiriiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska bay wax u qoraan. Mana aha inaan leeyahay kuwa lagu daydo faaninayo, maaha. Diblomaasiyadda waa la kala yaqaanaa, wadamadu way kala yaqaanaan. Waa dowladnimada sida loogu kala horreeyey baa diblomaasiyaddana loo kala yaqaanaa, wayna soo ogaataa oo loo kala fahansan yahay iyo sida maaragtay wadan weyn loo hogaamiyo iyo siyaasad arrimo dibadeed oo wax ku oola. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu waxbaa ka khaldan. Wuxuuna JD Vance waxa uu sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay hubaal ka khaldameen ayuu yihi qaar ka mid a arrimaha, xilli ay u muuqato in xidhiirka labada xulufo ee dagaalka Iiraan uu ku daciifay toddobadii ugu dambeeyey.
Cilaaqaadkoodii ay lahaayeen. Vance, inkastoo Vance uusan tafaasiil dheerada uusan bixin gaar ahaan, haddana wuxuu u sheegay CBS News, oo ah markaasi warbaahinta ugu weyn ee dalka Maraykanka mid ka mid ah, waraysi uu siinayay in Netanyahu uu si adag u difaaco danaha dalkiisa, balse ay mararka qaar aysan si buuxda ula jaan qaadin kuwa Maraykanka. Hadalkan haddaba qofka Maraykanka ee saxda ee muwaadinka ah waa hadal ku filan. Macnaheedu waxaa weeye, ninkan annaga nama ixtiraamo, dantayada kama shaqeeyo, tiisa uunbuu wataa. Maraykanka waxba kama soo qaado. Marka qofka Maraykanka ah ee maalin walba arka lacagta loo sii daabulayo iyo hubka iyo saanada loo daabulayo ninkaasi, yani ee loo sii rarayo, tuurta lagu sii rarayo, arka, markuu madaxweyne ku-xigeenka warkan ka maqlo oo yidhahdo ninkani in yarna annaga noo danqa maayo, odhan maayo warbal odayaashii maanta aan xishmeeyo, intaasoo sano nimankii ibiilayey, bal maalin aan dantooda miiq dun u geliyo. Esh qiyaas, qofka muwaadinka saxda ah baa laga hadlayaa. Muxuu dareemayaa marka? Wuxuu dareemayaa, wuxuu leeyahay, bal adiga maxaa ku khasbayuu dhahaya. Sidaa daraaddeedna codayntan soo socotee bisha November waa laysu yaabaa. Waxa uu yidhi marka hadallada qaarkood waxay kaloo muujinayaan, ayuu yidhi, in cadaadiska labada dhinac ay go'day, ayay tiri, ama uu xumaaday. CBS News ayaa saas yidhi. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu khilaaf kala dhexeeyo hogaamiyaha nidaamka Israa'iil kadib howlgallo military oo ka dhacay Lubnaan, kuwaasoo ay kiciyeen weeraro cusub, islamarkiina halis geliyey wadahadaladii in ay burburaan ee Washington iyo Tehran udhexeeyey. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isweydaarsaday weeraro maalin dhowr maalmood oo xiriir ah, iyadoo arrintaas ayaana tiri kadib markii Trump sheegay in Tehraan ay aada u daahday in ay gaadho heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Inkastoo xiisada kadib ay kicisay dhacdooyinka ka dhacay Lubnaan, haddana Israa'iil weli waxay wadaa howlgallo ka dhana waxay ugu yeedhay markaasi Xisbullah, laakiin waa been. Waxay duqeynaysaa, baabiinaysaa shacabka. Warbaahinta reer galbeedku waxay qoraan Xisbullah bay dagaal kula jirta. Xisbullah ma dhir meel ka taaganba? Sow kama soo wadan iyo magaalooyin ma degano? Wadankoodii ma joogaan? Waa saas un. Toddobaadkii hore Trump ayaa wariye ka tirsan Axios u sheegay in Netanyahu uu ku tilmaamay nin waalan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku waxa uu yidhi mar uu ka hadlayey markaasi in uu yahay nin wax ka khaldan yahay: Si kastaba, xitaa marka aan nahnay saaxiibo dhow, mararka qaar danaheenu si buuxda ayay isugu eegyihiin, mararka qaarna way kala duwan yihiin. Waxaan ka arkay ra-iisul wasaaraha inuu si adag u difaacayo danaha dalkiisa. Mararka qaarna waxaan ku wada jirnaa hal mowqif, marar kalena maaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi, laakiin waa nin aad dareemaysa inay wax ka khaldan yihiin. Waxa wax ka khaldan uu dareemaya waxa weeye dhiigga caruurta weeye iyo dumarka uu laayay boqolaalka baa waalaya, kuleenaya. Wuxuu haddaba madaxweyne ku-xigeenka isagoo ka mid ahaa dadka farakutiriska ee la sheegay in waxba laga dhegeysan waayey ee dagaalka Iiraan marka horeba diidanaa ayaa yidhi, ama si cad u yidhi, Maraykanka mar walba waxaa waajib ku ah in aynu wadno danaha wadankeena oo tusaale ahaan la sameeyo, ayuu yidhi, wax allaale wixii danta. Haddii ay danaheenu kala duwanaadaan, nasiib darro, Israa'iil waa in aan dooranaa dhinaca shacabka Maraykanka, waayo shacabka iyaga Maraykanka mar walba waa inaan la tisanaa annaga, aqlabiyadda dadka iyaga waa inaan raacnaa. Markii la weydiiyey tusaalooyinka ku saabsan meelaha ay Netanyahu uu ka khaldamay, Vance wuxuu sheegay in wadahadalladaasi ay mararka qaar ka wanaagsan yihiin in si gaara loo ilaaliyo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.